Musharaxa xilka madaxtinimo ee maamulka Hirshabelle Cabdikariin Cali Nuur ayaa waxa uu maanta kormeer ku sameeyey isbitaalada ku yaala magaalada Jowhar iyo sidoo kale meelo uu ku fatahay webiga Shabeelle. Wariyaha iyaga Iqra Cabdulaahi Raage ayaa warbixintaasi nooga soo dirtay magaalada Jowhar.
Jowhar waa caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana ka soconaya olole ay wadaan musharaxiinta doonayso inay madax ay ka noqdaan dowlad goboleedka Hirshabelle.
Cabdiyaanoo imide, Cabdiyaanoo imide, inta caawa aabiyaabo, Cabdiyaanoo imide.
Cabdiyow lagu daabaana duufima,
lagu daabaana duufima,
dalka daaraaf ku leedaaho.
Shalay ayay aheeday markii uu soo gaaray magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle musharax Cabdikariin Cali Nuur oo kamid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxa uuna maanta u kuurgalay xaaladaha ka jira magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, sida cisbitaalada waaweyn ee ku yaala magaalada Jowhar qaabka ay u shaqeeyaan. Waxauna maanta uu qaday sharaf uu la qaatay qaar kamid ah baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Qaar kamid ah dhaqaatiirta ka howlgalo cisbitaalada degmada Jowhar oo maanta booqasho kala duwan uu ku tagay musharax Cabdikariin Cali Nuur oo ah musharax doonayo inuu madaxweyne uu ka noqdo dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxay ugu warbixiyeen musharax Cabdikariin qaabka ay u shaqeeyaan.
Musharax madaxweyne ee Hirshabelle, kusoo dhawow xarunta IMC gobolka Shabeellada Dhexe Jowhar. Daahfurnaan ula shaqeyno maamulka iyo bulshada deegaanka, baahiyada gaagaaban, waxyaaba yaryar oo mararka qaarkood maamulka wuxuuna siiyo kale daaweyn ayaan wadna siiyey cisbitaalka sariiraha qaybo yaal oo kaleeto waxaana siiyey maamulka gobolka Shabeellada Dhexe xilligii uu governator ahay madaxweyne ku-xigeenka hadda jooga Cali Guudlaawe.
Maanta waxaa isbitaalka gobolka Shabeellaha Dhexe ee degmada Jowhar nagu soo booqday musharax madaxweyne Cabdikariin Cali Nuur. Qaybtaan nagu soo booqday, maasha Allah, musharaxna soo dhowow. Marka waxaa ribaartadan waxaa jiifa, waxay kula qaybsataa qayb ciyaal waaye, qaybna dadka waaweyn waaye.
Sidoo kale musharax Cabdikariin ayaa waxa uu la kulmay qaar kamid a beeraleyda degmada Jowhar, waxa uuna booqday goobo uu horay uga fatahay webiga Shabeelle.
Madaxweynaha waxaan ka sugaynaa haddii uu ku guulaysto musharax uu yahay, hadduu ku guulaysto oo madaxweynenimo, waxaan ka sugaynaa in goboladan, gobolkan Hiiraan iyo gobolkan Shabeellaha Dhexe oo webigaas Ilaahay maaragtay ku manaystay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mudan madaxweyne, waxaan kusoo dhaweynaynaa, waxaan ka codsanaynaa haddii uu barnaamijkan ku guuleysto madaxweyne Cabdikariin inuu maxay ahaato wax ka qabto duruufo badan aa jiro oo gobolkan Shabeellaha qasan degmada Jowhar ee ka jiro. Madaxweyne haddii uu xil ku guuleysto inuu maxay ahaato mashruucyo oo ku saabsan beeraha oo noo keeyo.
Ugu dambeyn musharax Cabdikariin Cali Nuur ayaa ka warbixiyey goobihii uu booqday, asigoona sheegay haddii la doorto inuu waxqabad dhab ah uu la imaan doono, islamarkaana goobihii uu maanta booqday uu wax ka bedeli doono.
Maanta waxaan booqasho ku tagnay isbitaallo kala duwan ee magaalada Jowhar, isbitaalada ugu waaweyn ee magaalada ay leedahay sida MC IMCA oo maaragtay lagu daaweeyo cudurrada haweenka maaragtay iyo maaragtay lagu dhaliyo hooyooyinka. Isbitaalkaas waxaan kusoo aragnay baahiyo badan ee aada ugu baahan yihiin dadka. Isbitaalka waxaa gacanta ku hayo hay-ado kala duwan oo international. Intersource waxaan kula soo kulmay maaragtay bukaano aada u xanuunsan, sida cilmo yariis oo nafaqa darro aada u hayso oo ka yimid tuulooyin ka baxsan magaalada Jowhar, oo waxay la ildaryihiin waa nafaqa darro. Sida maaragtay isbitaalada waxaan ku samayn doonaa rehabilitation, waa weynay doonaa, dib u dhis ayaan ku samayn doonaa, sida hadda ay yihiin wax badan ayaan ku dari doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Sidoo kale maanta waxaa noo suurto gashay inaan booqano buundada maaragtay isku xirta Horseed iyo Hanti Wadaag. Waxaanan la soo kulannay maaragtay beeraaley badan oo warbixin naga siiyeen dhibaatada uu leeyahay fatahaadda webiga. Waxaan ka hortegi doonaa goobo kasta ay fatahaadaha ay ka sameeyaan reer Hirshabeelle oo dhan dhammaan, sida maaragtay Beledweyne, maaragtay Jowhar iyo Balcad, meelaha ugu daran oo fatahaadaha ay ka sameeyaan markuu webiga buuxsamo haddii Alla idmo. Waxaan kaloon maaragtay aan samayn doonaa waxay tahay dhismaha isbitaallo waaweyn sida looga maarmo qofka markuu xanuunsado inuu aado magaalada Xamar, inaan ka dhisno isbitaal weyn maaragtay magaalada Jowhar.
Iyo isbitaal kaleeto aan ka dhisayna magaalada Beledweyne si looga kaaftoomo qofkii xanuunsan in loola soo cararo Xamar. Tuulo kastoona waxaan gey doonaa ceel iyo maaragtay isbitaal iyo iskuul, haddii Ilaa yidhahdo, haddaan ku guulaysano doorashadan.
Iqraa Cabdulaahi Raage, Iqraladan TV-ga caalamiga Soomaali Cable, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.